Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay maanta ciyaaraha. Wararkaanu soo qaadan doonana waxaa kamid ah El Clasico oo gabi ahaanba laga yaabo in aanan lagu ciyaarin Camp Nou ama aan lagu ciyaarin Bernabeu. Qorshihii ugu dambeeyay kasoo baxaya kulankii koonka ugu weynaa ee aanu wada sugaynimaba inuu baaqda ku dhow, waxyaaba cusub oo kasoo baxay wararkeen xalay soo gudbinay kadib. Wali waxaanu soo qaadan doonaa Zinchenko kadib markuu Portugal ku adkeeyey, welibana ka guuleysteen Portugal iyo Ronaldo, waxa uu doontay gabadhii waryahayd isagoo sharciyo badan jebiyey. Wali waxaanu eegi doonaa maanta warar ku saabsan xaaladda Manchester. Dhaawacyabaa galay, no Pogba, no De Gea. Obaba ma ciyaaraya? Maya. De Geana ma ciyaaraya? Maya. Oo yaana la ciyaaraya Liverpool? Ayay ar anigu Liverpool waan ka yaabanaha. Ilaahay amarkii, nin meel u socda maa celin kartaahe, hortiisa jajabaysaaba. Ilaahay amarkii waxa ya kolba meel baa loo maraya Manchester sidii loo garaaci lahaa. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo xamaasad badan oo ciyaaraha ku saabsan oo qayb ka yahay Champions League oo laga yaabo in laga wareejiyay Istanbul, iyo warar kale oo muhiim ayaanu eegi doonaa oo ku saabsan ciyaaraha. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya Go Turkey oo haddaba idin suurtagelinaya in aad mataqaanaa Turkiga waxbarasho ku aadaan, amaad dalxiis ku tagtaan, amaad caafimaad ku tagtaan, amaad guryo ka gadataan oo aadba dhul ka gadataan. Haddaba ka waca telefoonada shaashada kaaga muuqda. Warada channelka cusub saaxiib ummadda nagu turo, noo subscribe garay channelkeena si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Waa channelkeena Qadar Funny Show ee taariikhaha iyo rikoorada iyo entertainmentguba iyadoo linkii hoose idin yaalana. Maanta waxaan idinku soo bandhignay taariikhda mid kamid a kooxaha ugu waaweyn ee kubadda cagta Yurub, Inter Milan. Haddaba Soomaalida interaysan halkaabay geli karaan iyo guud ahaan dadka doonaya inay koox kasta kubadda cagta wax ka ogaadaanba. Waayahayo, bal wararkii ugu waaweynaa ee cayaaruhu ayaanu maanta soo qaadan doonaayo. Clasico rajadeedu aad iyo aad bay usii xumaanaysaayo, maadaama qalalaasa weyn ay ka jiraan Catalonia oo ay ka dhisan tahay Barcelona, maadaama El Clasico lagu waday in lagu ciyaaro gobolka Barca ay ka dhisan tahay Catalonia, gaar ahaan Camp Nou, 26-ka bishan ay u qorsheysneed oo waxaan lahayn mataqaanaa Sabtidan hana dhaafo, ka ku xigaba oo El Clasico baan lahayn. Yaa annagu waan tashanay, wax baana dhacay oo waxa soo socday Ilaah baa garanaye. Marka kulanka El Clasico inuu baaqda ayuu ku dhow yahay oo xataa laga yaabo in bilaha loo bedelo, maadaama warka ugu dambeeyey ay leeyihiin dagaaladii iyo colaadii ka socotay Catalonia ee rabshadihii inay weli sidood usii xoogan yihiin. Kulanka oo lagu waday El Clasico inuu October ka dhaco, yani reer October 26-keed bishan uu ka dhaco Camp Nou, waxaa la rabay in loo wareejiyo Bernabeu, laakiin hadda waxaa warar soo baxay sheegaya Real Madrid iyo Barcelona way diideen in kulanka la wareejiyo, iyadoo kulanka meel u qorshaysnaa in meel kale loo soo wareejiyo. Laba koox way diideen. Real Madrid waxay leedahay degdeg hanu soo gelina, Barcelona waxay leedahay anaga saacadan hana wareejinina. Qorsho labada koox way soo diideen baa leeyahay. Qorshihii La Liga uu doonay oo ahaa in Camp Nou laga wareejiyo kulankan oo loo wareejiyo Bernabeu, Real waa diiday, Barcelona waa diiday. Oo hadda maxaa xala marka haddii labada kooxood ay diidaanba? Waxay warar ku leeyihiin hal qorshe baa jira, qorshahaas oo ah in kulankanba sidiisaba loo raro December 18, in loo raro habeen Arbaco la geeya baa loogu talagalay, maadaama hadda la ciyaari lahaa Sabti duhur la ciyaari lahaa, Arbaca la geenayaa. Yaa taasna waxay keenaysaa kulankan labada duurna meesha loogu talagalay in la ciyaaro in habeen ay noqotaa laga yaabaa. Waan arki doonaa. Waxay warar ku leeyihin maadaama labada kooxoodba ay diideen in kulanka la warwareejiyo, waxaa hadda wararku ay leeyihiin waxaa suurtagala in kulankan October dhici lahaa loo raro 18-ka December. Oo halaamaan sugi karnaa Clasico dhacayaaqay. 18-ka December in loo rara laga yaabo, habeen Arbaco la geeyo ciyaarta taa ee weyn. Marka Clasico xaaladiisu ma fiicno, rabshadaha Catalonia ka socda ayaa ka dhigaya in kulanku uu baaqdo oo waqtigii loogu talagalay aan la ciyaarin, in waqtigiisa laga badalo, December loo raro, sida hadda wararku ay leeyihiin. Waxay kusoo korban arki doonaa Clasico. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu cayaaraha maanta nimankii Manchester ahaa suuqa iibsiyada soo aadan waxay isku dayaan inay aada isu adkeeyaan, maxaa yeelay Manchester aad iyo aad bay uguga taallaayo, xaaladda aad iyo aad bay ugu liidataa. Sidaas daraadeed bisha January ee soo aadan waxay wararku leeyihiin Manchester waxaa suurtagala inay suuqa kala iibsigu ciyaartooga dhowr ciyaartooy ay ka doontaan. Waxaa ciyaartooga January u qorshaysan kamid a Mario Mandzukic, ninka lagu magacaabo Jadon Sancho. Sidoo kale liiska waxaa ku jira baa lagu leeyahay ciyaartooga lagu magacaabo Thomas Muller. Oo Muller waa nin halis badane.
January waxaa laga yaabaa Edward Wood kooxda inuu xoojiyo la leeyahay si kooxda loo badbaadiyo. Bisha January ciyaartooy kaabay doonayaan Manchester. Waxaa ku jira Mandzukic oo nin dhaliyo ah, Mula oo nin dhaliyo ah, Sancho nin garab oo shaqaysanaya. Yaa xitaa waxaa laga yaabaa in halaha ay ku ekaan oo Maddison xataa la doono Leicester ka tirsan, Eric Dier iyo Sean Longstaff oo isagu Newcastle u ciyaar xataa inay doontaan baa laga yaabaa. Manchester marka January rag waaweyn in la keeno ayay suurtagal tahay. Xitaa waxaan warar ku helaynaa in lix ciyaaryahan ugu yaraan Manchester ay la soo wareegi doonto suuqa January iyo suuqa ku xiga. Lix nin oo weyn ay iman karayaan oo uu kamid yahay Mandzukic, Moussa Dembele, Saul, James Maddison, Cusmaan Dembele iyo kuwa kaloo badanba. Marka laakiin suuqa January ayay warar ku leeyihiin labada suuq weeyaan. Labada suuq soo aadan ugu yaraan lix ciyaaryahan baa la filaya Manchester in la keeno, saddexna in la keena laga yaabaa suuqa soo aadan ee January, ka ku xigana in ciyaartoy kala keenaan baa laga yaabaa. Laakiin suuqa January ragga aadka loo sugayay waxaa kamid ah Thomas Muller oo nin weyn ah, Mandzukic iyo Sancho. Warar kale ugu muhiimsan iyana ciyaaraha waxaa maanta kamid ah ciyaartooga Man City u ciyaara ee yarka ay khatarta badan ee Zinchenko. Waa ninka Guardiola uu ku aaminay dambeedka bidix, ilankii dambeedka bidix loo soo gatay ee Mendy xoogiisa jibinaya, maalin kasta ma ciyaari karo. Dadka burbura ma kolba iyaga isjiirayaan umalaynaya. Marba ninka waa xoogan yahay marbiyo Guardiola kii uu soo gatay lacagta badan kasoo bixiyay kagadu iska fadhiya. Canugan yare academiga ah ayuu Guardiola saftaayo, waa Zinchenko. Zinchenko isbuucan markuu garaacay wadankii uu kamid ahaa Portugal ee Ukraine uu isagu kamid ahaa garaacay, maadaama Portugal ay ka adkaadeen Ukraine ay usoo baxeen ciyaaraha Yuruga, farxadii u qaylin waad arkayseen sida ugu kor dabaaldegay Cristiano Ronaldo qolyihiisa Portugal. Haddana waa kaaye garoonkii qaranka wadanka Kiev ayuu mataqaanaa, garoonka wadanka qaranka waa qaranka Ukraine, garoonkii qaranka ku ciyaarayay ee Kiev ayuu saaxiibadiisa wariyada ah ahna gaclisadiisa ugu bandhigtay jeceelkiisa. Uu yiri: "Waxaan rabaa inaan ku guursado, miyaga aqbalaysaa?" Hindiyaanku waxay yidhahdaan "Mujhse shaadi karoge." Oryahay, maxaa kabtaa kuu geliya? Adigu kable iska gashanaysaa, Ilaahay amarkiya, maxaa kabidi kuu geeya? Qayba ma masheeru qawnadiniyahow. Waa kaya waxay intuu jilbahu lunku dhigtay wuxuu yidhi: "Magacaliso, inaan ku guursadaan rabaaye, miga aqbalaysaa?" Waryahay, gabdhuhu sidaasa loola dhaqmaya. Waryahay, dumarkeena waxay wax ka badan bay u qalmaan. Waryahay, inaad fiyaalaha weyn ee Hargeysa inaad jilbaha ku dhigato tiraahdo: "Gacaliso, jeceelkayga baan ku weydiisanaya, miga aqbalaysaa?" Inaad fiyaalihii weynaaye Muqdisho aad jeceel ku weydiisato oo aad ku weydiisato, maxaa la yidhahdaye, Boorame, oo aad ku weydiisata Gaalkacyo, Kismaayo, oo aad ku weydiisato Beledweyne, Jowhar, goboladii war meelihii dhan baad ku weydiisato oo aad ku weydiisato Jigjiga, inaad gabdhahinu sida bay u qalmaan. Ha, waxay u qalmaan in dadka hortooda jecelka loogu bandhigto, jilbuhu la tiraahdo la tuugo bay u qalmaan gabdhuhu. Waryahe, war idinka gabdhuhu idinkana sida yeela yaa macnuhu sida bay u qalmaan gabdhuhu, in sida loo weynaya la rabaa. Waa dahab, waa diamond. Allay gabdhoy, maanta cumad mayaan idinku tuurin, wallahi waa iska tuuray maanta. Gabdhuhu sidaas bay u qalmaan. Asaguna intuu jilbuhu jabsaday Zinchenko wuxuu yidhi: "Abaayo, waxaan rabaa inaan ku guursada." Gacalis, abaayo beel aduniyo maxay tahay? Jecelaska ma garanaysa miya? Abaayo meelaha la maraya. Oh sorry, gacaliso, waxaan ku weydiisanayaa guurkaaga, miga aqbalaysaa inaan ku guursadaan rabaa? Zinchenko Ukraine markuu usoo saaray farxadda wadankiisa, markuu usoo saaray ciyaaraha Yurub 2020-ka, gabadha saaxiibadiisa ee wariyada ah ayuu waa ka garoonka dhexdiisa fiyooraha la keenay, bal fiiri, oo weydiistay. Markaasay shumis la dhacday, tiri: "Waan aqbalay." "Cimaamadaada ma haysta," bay tiri. Waa kugu turi bay leedahay cimaamada Zinchenko. Kadibna iyadoo dhan buu wasaarsadayba. Ya Zinchenko ayaa la ogaa bishii lasoo dhaafay markii Ukraine ay shanta gool ku garaacayeen Serbia in mataqaanaa gaclisidiisoo wariye ah uu shumis la dhacay, taas oo keenaysay in uu jibiyey brotocoolkii telefishinka. Yaa gabadha dhan ee shaqada u socoto uu shumis la dhacay, waa saaxiibadiisa. Hadda ugu dambeyntii guur buu ka dalbadayo Oli Zinchenko waa kaayay guurka ka dalbaday saaxiibadiisa. Waxaa kaloo umisan inuu ciyaaraha maanta Manchester waxaa leeyahay ma awoodin in la soo seexataa leeyahay Ivan Rakitic, sababtoo ah familka ciyaartooga ma doonayaan in ay aadaan Ingiriiska. Waxay ka doorbidayaan, maadaama xoogaa qabow badan uu ka jiro magaalada Manchester, waxay ka doorbidayaan in Manchester intay ku beeri lahaayeen uu ciyaartoogu ku beeri lahaa, waxay ka doorbidayaan familka ciyaartoogu inuu ciyaartoogu aado ama Faransiiska ama Milan ama meelo kale oo aan ahayn magaalada Manchester oo aad u qabowban. Marka Rakitic sababaha baa diidaya, familkiisa u diidan baa leeyahay inuu Manchester aado. Dhan kalena Manchester waa Manchester baan malaynayaa maanta David De Gea iyo Paul Pogba labadu waa seegayaan kulanka soo aadan Liverpool ay la ciyaarayso Manchester United. Maxaa yeelay meesha aran waxaan la yaabanahay markay Manchester la ciyaaraysa Liverpool, yacni samba mataqaano, yacni u jajabaan Manchester. War iska daaya, marka kulankii sagaalaad xiriir Premier League hala badiyo, maxaa laga qaban karaya? Aan uma raan kuu sheegay, nin horyaalka qaadi raba waxaad ku garanaysaa maalintu asagu ciyaaray waa baxsanaaba.
Maalintu mataqaanaad is leedahay oo Allah ilaahay kooxdaas baa celin karta is leedahayna, kooxdii ayaa isii jabaysaba, dhaawac galayaba. Anu shuqulkan shuqulkii Madrid ku aqaanay waay, anu waa garanaya, anu waxaan madaxan ka dareemaya nin meel u socdo aad u garana aniga, oo horyaal qaadira waa garanaya aniga. War maalintu fiiri Leicester hal daqiiqo ugu dambeysay ciyaarta baxsadeen. Weli waxaan kusii garanaya maalinta is leedahay Allah ilaahay marka in lagu dhagaa laga yaabo, Manchester United ay ku dhigtaa laga yaaba, Manchester iska sii jabaysa. War laba nin way wayaan Pogba dhexdii waa hayn lahaa, halka kaa uu goolka hayn lahaa safe digay. Haddii labaduba ay maqan yihiin, maxaa yaala meesha? Anugu shuqulkan shuqulkii Madrid ku aqaanay waa Madrid saddexdii sana Champions League ay qaadayso. Waxaan kala yaabay habeenkaas leedahay Real Madrid yes, Bayern Munich celinayso, Robinka jaba, Ribery jaba, koo kala Rosa qaadana, kooxdaas leedahay iyada ka celi Madrid celin karto is leedahay, kooxdii waa sii jabaysaa. Macnaha marka aad meel u socoto, kooxda aad is leedahay xataa waa ku celin kartaa, waa lagu sii jibinaa si aad u dardarto oo aad cardaadiqad ugu dhigto. Naga daaya, horyaalkan waa sii galbanayaaye. Diga iyo Pogba hadday maqan yihiin, waxa meesha yaal maya ma lahan. Laakiin dadka qaar waxay leeyihin Maxamed Qadar oo kuwan sanadkii horeba yacni iyadoo ay ragga qaar naga maqan yihiin baan baraaji gelinay. Oo yaa maalin kasta kaaga dhigaya maalinta dadka celin lahayd? Waxaa jirta maalin lagu garaacayaa jirta. Marka haddaad is leedahay sanadkii hore oo Manchester rag badan baa mataqaanaa ka dhaawacnaa, oo sidaas ay tahayna Liverpool way celiyeen, oo yaa markasta yaa taa ku yeedhi kara? Waxaan u malayn inaad leedihiin markaana waa celinaynaa iyo rag la'aan baan raggii naga maqan baan celin jirnay, waan celinaa intaad leedihiin. Waxaan laga yaabaaba inay ku dukum daakum idinka dhigaan. Ardiga iyo Pogba maqan meesha, wallahi cimaamad ma taal. Aar mucaarado kulanka amuuna u gambardhigasho lahaynba, kaas u fariisasho muuna lahayn baan is leeyahay oo ceeb naga raacda. Waxaan is leeyahay kulankaas u gambardhigasho ma lahan. Wuxuu leeyahay kulankaas ka tegis buu leeyahay, magaalka in laga aado la yiraahdo aar kuwii ma badiyeen, aar naga daaday badiyeen ama badiyeen. Yes, kulanka fariisasho ma lahan baan malaynaya haddii raggii weynaa sida u maqan yihiin Manchester. Koley reer Manchester waxay dhihi doonaan war sideen waan ku celin doonaa, war waan arki doonaa. Kolba iska jira nimankaas xooga weyn leh balaayada ah, kolba wixii jibinayd qabtaane waxa weeye nimankaasaa meel loo wadaa. Waa Antonio Conte waa kaa kadib guuldaradii kasoo gaartay Juventus Inter maalin dhaweed hogaanka iyagoo hayse la garaacay. Antonio Conte hadda xitaa shalay ciyaartooga Inter Milan iyo roobka ku tababarsiinayay waa joojin waayey in roobka, yacni maadaama iyagoo almiintay roob yimaaday, roobka xataa waa joojin. Wuxuu yidhi ma la baajin uu tababarka, ha la tababarto. Lukaku baa kamid ah raggii la tababarinayay shalay meesha. Wuxuu rabta Lukaku adigoo u baahan tahay almiintooyinka ceenkan oo kale ah, almiintayaal waad u baahan tahay, maadaama Lukaku aad u culus badan yahay. Wuu qiri maalin Lukaku inuu aad u cayilan yahay. Wuxuu yidhi almiintayaal badan baad u baahan tahay. Shalay waa ka Antonio Conte isagoo ku qaylinaya ciyaartoogiisa, roobkana ku tababaraya. Odagu ninkan Conte shaquu diyaar waa moogta, waa ka roobka da'aya ciyaartooyga Inter Milan ku qaylinaya tababarka ku wada. Wuxuu leeyahay ma joojinaya tababarku maadaama roob daran uu yimaaday. UEFA waxay warar ku leeyihiin waxaa suurtagala inay mataqaanaa finalka Istanbul ku madalsanaa sanadkan Champions League in la bedela laga yaabaa, maadaama Turkiga uu keenay kabweerar iyo dagaal dagaal iyo qajajaac iyo Kurdishana weerarayna iyo Kambalo uu keenay, maadaama Turkiga uu duulaan ku yahay qolyo Syrian ah. Waxaa laga baqayaaba in xaaladdu ay xasili kari weydo, finalkii Champions League la wareejiyo guud ahaan baa laga yaabaa. Waaryahay dadka meelo idin soo maraan ay raadinayaan, markaas dagaal dagaal isku qaadaysaan. Waa ka ciyaartooygoodii sagaal military dhiibaya. Waxay kolba salaanta military todobaadka markay goolka Faransiis ka dhaliyeen, waa iyagoo wada salaanta qaatay oo salaanta waxay u saareen baan malaynaya kuwa weerar ku qaaday xuduudaha Syria ee nimanka Kurdishka ay kula ciidamadii Turkiga bas kolba salaan u saarayeen oo ay dhahayeen war waad mahadsantihiin dagaalka wada. Waar ciyaartoygii xataa kabtiisa siyaasadda bay gashanayaan. War maxay yihiin Turkiyaanku dagaalka wada jecel? Dalka Turkiga ayaa dagaal military ku qaaday baa lagu leeyahay Kurdishaanka ku jooga Syria xuduudaheeda. Marka maadaama dagaal ay Turkiyaanku ku qaadeen baa leeyahay xuduudaha kaa ee Syria oo dagaal ay galayaan, waxaa laga baqaya intaa ay qallaaso ku keentay baa leeyahay finalka Ataturk Stadium lagu qaban lahaa, oo markii ugu dambeysay finalka Champions League lagu qabtay 2005-tii, marka oo Liverpool ay ku guuleysteen Champions League. Marka haddana May 30-keedu ayaa lagu madalsanaa. Waxaa suurtagala in finalku laga wareejiya lagu leeyahay, maadaama Turki kab dagaal uu gashtay baa lagu leeyahay. Ninkii Ramosana wuxuu leeyahay guusha wadankeena waxaan u hibeynaynaa buu leeyahay gabadhii uu dhalay Enrique ee geeriyootay, xanuun kansarka u geeriyootay, maadaama Enrique isagoo Spain waday uu xilka iska casilay maadaama gabadhiisa ay ka xanuunsaneed oo ay geeriyootay. Maadaama Spain ay usoo baxeen Euro 2020, wuxuu Ramos cadeeyey inay yani u hibeeyeen guusha taa gabadhii ka geeriyootay macalinkoodii Enrique ee keena. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha iyo maanta waa kaad arkaysaa Ramsey tababar kusoo laabtay, isaga iyo Ronaldo iyo Gonzalo Higuain ciyaartooga cajuustu tababarka kusoo laabteen, maadaama Ramsey uu isaga ciyaarihii ugu dambeeyay ee Wales. Hadda waa kay tababarka kooxda cajuusta qaadanaya isaga iyo Ronaldo, waa kaad arkaysaan oo odagii bay sahbeen baryahan. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha Unai Emery waxaa la sheegay inuu hadda doonayo inuu Ceballos kala soo socdo Real Madrid, maadaama ninku si fiican u qanciyay kooxda Arsenal. Waliba 11-kii ciyaarood xilli ciyaareedka Arsenal ciyaartay wuu wada ciyaarayo. Marka Dani Ceballos waxay Arsenal doonaysaa lagu leeyahay inay mataqaana heshiiska hadda amahda ay ka dhigaan mid joogto ah.
Oo ay si rasmi ugula soo wareegaan. Ninkii Solskjaer ahaana si shaqadiisa u badbaadiyo, ciyaartoy Manchester ka dhaawacan buu dhaawac ku ciyaarsiinaya lagu leeyahay, xaaladooda khatar sii gelinaya, waana ciyaartooyga Aaron Wan-Bissaka, waa Spider oo dambeedka ka ciyaara, iyo sidoo kale Martial. Si uu shaqadiisa u badbaadiyo, mid ninkaas weerarka iyo ninka difaaca madgeed ka ciyaara labadaba buu ciyaarsiinaya lagu leeyahay. Difaaca AC Milan Theo Hernandez wuxuu sheegay Milan inuu qabo sanadka inuu ku dhameysan karto booska afraad. Rajo weyn bay ka qabaan in Milan ay ku dhameysan karto booska afraad. Ninkii Ozil ahaana isagoo Arsenal laga nacay buu wuxuu leeyahay meelan Arsenal lagu socdo malaha, wuxuuna wacad ku maray Ozil inuu sii joogi doono kooxda Arsenal ilaa ay sanadka 2021, wuxuuna ku tilmaamay guriga Arsenal uu yahay gurigiisa. Warniyo waa lagu nacay, maad iska baxdid. Wuxuu Unai Emery kuu sheegay, wuxuu ku yidhi ilmaha yaryar ee Bukayo Saka iyo maxaa la lahaa ka kale muxuu yahay Nelson iyo waxa unbaa kaa fiican buu ku yiri. Waxaanu kuu coday inaan u qalmin kooxda Arsenal, haddana waxaad leedahay waan sii joogaya. War Ozil qudhiisa asaga xataa kalsooni kuma qabo inuu koox kale u ciyaari kara baan malaynayaa. Arsenal shacaynaysu keedleyda kay wuxuu leeyahay waan sii joogaya ilaa 2021-du, aduna keed baad isaga juri doontaa kolba. Markaa cayaarihii waa naga intaa maanta, sidaa iyo nabadgelyo.